Dadka sabraya ee adkaysanaya u bishaaree Nebi Maxamedow, kuwaasoo markay dhibaata ku timaada yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun macnaheedu waxaa weeye annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, Ilaahay xaggiisaana u noqonaynaa. Qofka dhibaataysan ee murugada iyo dhibaatadu la soo daristay ee jiran, waxyaalaha daawada u noqonaya, waxyaalaha ugu nacfiga badan adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba, hadalka Ilaahay uu tilmaamay oo qofka dhibaata markay soo gaartay inuu yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaga dhibaatada geerida keliya aan u isticmaalnaa badanaaba, qofku markuu dhintaa la yidhahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu leeyahay idaa asaabatum musiibatun walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun. Musiiba kuwaasoo markay ku dhacdo, nafta ha kaga dhacdo, maalka ha kaga dhacdo, xoolahoo ka gubta, xoolahoo laga dhaco, baabuurkoo godooma, fatahaada dhaca, ilmahoo ka dhinta, xubin laga jaro, xanuuno halisoo lagu sheego, walwal iyo walbahaar uu dareemaya, dhibaato, dukaankii oo ka gubtay, kulli waa isla soo gelayaan. Musiiba markay ku dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sababtu waxa weeyaan labadaa qodob oo ugu dambayso, innaa lilaahi iyo wa innaa ilayhi raajicuuna, waxay tilmaamaysaa buu yidhi laba faa'iido cajiiba. Kow, inaad ogaatid adiga iyo maalkaaga iyo carruurtaada iyo xilahaaga iyo wax allaala waxaad hanti sheeganaysa ama dad sheeganaysa kulligeen milki Ilaahay leeyahay baad horta tiin, Ilaahay baa iska kiinle. Qaacidadaa horta qabso. Hadday mar sidaa tahay, wax allaala waxaad haysatidna Alla uu leeyahay, waxaad la mid tahay addoon wax caariye iyo toobal caro loo siiyey, kabacdina laga ceshanayo. Ilaahay wixii uu lahaa hadduu kaa qaato, inaad murugootid oo walwashid oo walbahaartid oo dhiiggu kugu kaco oo sonkortu kugu kacdo oo aakhiradaada aad seegtid oo derbiyada madaxa ku garaacdid oo timaha riftid oo jeebka kala jeexdid oo maryaha dildilaacisid, arrinkaasi khatarteeda iyo halisteeday leedahay, waxna kuu kordhin maysa inay wax kaa dhinta mooyaane. Sababtoo ah Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana kaa qaatay. Qodobka labaad, wax allaala waxaad haysatay oo haddana lagaa qaaday, caafimaad baad haysato waa lagaa qaaday, laba keliyood baa lagu siiyo, labadiiba waa kaa fadhiisteen ama mid baa kaa fadhiisatay, beerkaagii baa waxaa la yidhi ma shaqaynayo, sambabadaad beeshay, kansar baa kugu dhacay, dhiikar baa kugu dhacay, barashar baa kugu dhuftay, xanuunaa kugu habsaday. Caafimaadkii markii hore aad haysatay adigu maad lahayna, Ilaahay baa ku siiyey, wuxuu leeyahu kaa qaatay.